War degdega: Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa qaatay go-aankii ugu halista badnaa oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ciidankiisa ku sugan magaalada Gaalkacyo amar ku siiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalinta beriya gelinka hore ku wajahan magaalada Gaalkacyo, si gaara koonfurta magaaladaasi, ay jidgooyo ugu dhigtaan inta u dhexaysa magaalada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Arrintani waa halistii ugu weyneed iyo go-aankii ugu cuslaa oo Siciid Deni uu ka qaato Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka digayey Siciid Deni in Xasan Sheekh uu tago magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee odaygii Xasan Sheikh ahaa waa ku madax adeegay. Waxa uuna yidhi: "Koonfurta Gaalkacyo ayaan tegayaa, cid aan kaga heebeysanaya haba yaraatee ma jirto." Arrintaasi markii ay soo baxday, Siciid Deni waxa uu go-aansaday in koonfurta magaalada xitaa loogu tago Xasan Sheekh. Magaalada Cadaado markii uu ka soo baxo oo Gaalkacyo uu u jihaysto, Siciid Deni ayaa go-aankii ugu cuslaa qaatay. Waxa uuna yidhi inta uusan magaalada soo gaarin waa in jidgooyo loogu dhigtaa bartanka, dagaalkii ugu cuslaana lagu qaadaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogta Siciid Deni oo go-aanka naxdinta le qaatay iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo qarka u saaran in naf uu kala soo laabo waayo deegaanada Galmudug ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Yaa qaldan, Siciid Deni u kala qarqaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh waxa uu leeyahay: "Koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaan tegayaa, waxaa degan Habar Gidir oo aan qaraabo nahay, halkaasi ayaan soo salaamayaa, dhoolatus ayaan kasoo muujinayaa, abaabul ciidan ayaan samaynayaa, sidoo kalena waxaan ku tusayaa inaan awood u leeyahay inaan Gaalkacyo tago." Siciid Denina waxa uu leeyahay: "Gaalkacyo guud ahaanba cagtaada ma soo dhigi kartid, haddii aad soo dhigtana waxaad ka hesho waxba ha iga siin, madaafiic ayaan roobkaaga dhigayaa meesha aad joogto." Haddana waaba kasii daray, waxa uu yidhi magaalada intuusan soo gelin duleedkeeda ha loo dhigto isbaaro iyo sidoo kale jidgooyo. Arrintani waa halis, waana mid ka mid a tallaabooyinka qariska tuurnimada ay Siciid Deni lagu eedeynayo inuu qaatay saacadihii lasoo dhaafay. Warkani daqiiqado ka hor ayuuna soo gaaray, wararkii ugu dambeeyey ayaase kula wadaagayaa. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, siina sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go-aan kale oo lama filaan ku noqday dadka Soomaaliyeed. Ciidankiisa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayuu ku amray in Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan Gaalkacyo soo tegin ay banaanka magaalada uga hortagaan, ayna hubka u qaataan oo ay ku sababaan in xitaa naftiisa ay halis geliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa iska caddahay, maalinta beriya gelinka hore ayuu tegayaa magaalada Gaalkacyo, si gaara koonfurta magaalada. Arrintani marka Siciid Deni markii uu ogaaday Xasan Sheekh inuu yahay nin madax adag oo haddii la cabsi geliyo xitaa iska diiday oo wax kasta markii lagu sameeyey ka dhiga adeegay, waxa uu yidhi: "Odaygan in laga takhaluso ma ahane xal kale male, duleedka magaalada ha loo galo inta u dhexaysa Cadaado iyo Gaalkacyo, jidgooyana ha lagu qaado weerar ah." Dad badan ayaa aaminsan haddii arrintan ay dhacdo oo Xasan Sheekh kolonyadiisa lasoo weeraro, sida uu ku badbaado madaxweynuhu inay aada u adag tahay, inkastoo uu aada u hubaysan yahay oo ciidan fara badan oo wata madaxweynuhu oo u dhiman kara naftana u huraya. Haddana Siciidan ciidanka uu haysto ayaa iyaguna ah ciidan uu Maraykan tababaray oo loo yaqaano BMBF, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu halista badan Geeska Afrika. Ciidankani buuraha Calmiskaad ayay ku baacsadeen argagixisada, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan inay ku daraan, waxayna leeyihiin: "Gaalkacyo Siciidani qorshihiisa ayaan fulinaynaa, suurtagal ma ah, koonfurta magaalada ayaan tegayaa, waa jaakeynayaa, halkaas ayaan kusoo samaynayaa dhoola tusyo iyo sidoo kale abaabul ciidan, wax dhici kara haba yaraatee marnaba maha." Sidaasi ayuu Siciid Cabdulaahi Deni go-aanka madambeysa ku qaatay. Tallaabadan haddii ay dhacdo marka, dad badan ayaa ku tilmaamaya qariska tuurnimo, sababtoo ah waxaa ka dhexeeya labada nin in leys dila ma ah, waxaa ka dhexeeya keliya arrimo siyaasadeed iyo isjiijiid iyo sidoo kale in labada nin ay isxagxagtaan. Laakiin haddii ay noqoto in hubka la isu qaato lana dagaalamo, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale dhinacyada inay la kulmaan xaalado kale oo dabcan lama filaan. Haddaba aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Tallaabadan ma la oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Halis ayay ku tahay u safraya inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado. Haddii wadada loo gala samey isdifaaci karaan? Yaase gardaran, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh? Kan le magaalada Gaalkacyo koonfurteeda qabiilkayga ayaa degan oo Xasan Sheekh ayaan ahay, Habargidir ayaa halkaasi degan, waana soo booqanaya, iyo midkan le magaalada cagteeda ma soo dhigi kartid oo aniga ayaa qeyb ka mid a xukuma, yaa qaldan labada nin? Xasan Sheekh waa madax adeegaya, waxauna leeyahay Gaalkacyo ayaan tegayaa, cid iga celin kartaana ma jirto. Haddii aana meesha yar aad ka maamusho kugu imaaneyn ayaad nasiib leedahay, inta kale waaba anaga maamulaba. Galmudug anay hoos timaadaa, anay iga amar qaadataa, Qoorqoor ayaana ila socda. Haddaba tallaabada sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like inoo saar oo soo share garay, saaxiibadada la wadaag. Go-aanka xigasta muxuu yahay ee la xiriira Xasan Sheekh? Ma laga yaabaa inuu maalinta beriya ka baaqsado tegitaanka magaalada Gaalkacyo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ii fariista akhyaarta, waa mahadsantihiin. Wixii maanta munaasabadan ay mudneed, taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley dhamays jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraaya ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray, oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay, iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa, waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen, inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa Inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey. Jenaraal Khaalid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaana ka intaanay u baahan tahay, intaana ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee niyahow, bal waxaad meel sii gaagaarsan. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo maxaanku idhahdaay ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday, laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul oo cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugay yaa tihiin. Horta saas uu ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya, horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas'uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mid a ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdaayey shuhadada ahay kadib. Waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Ninka nin diinta iyo dowladnimada waa soo wada joognay waddadii dheerayd ee maamulka Galmudug inuu dhismo loo soo maray iyo heerarkii kala duduwanaa ee ay soo martay, maalinba ay meel soo joogtay ilaa iyo caawa aan halkan ku dabaaldegayno. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaan, Galmudug dhexdeeda iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo dibadda intaba, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada waa idinku hambalyaynayaa. Galmudugna intii uu madaxweynaha ka sheegay iyo ka badanba way qabtaayoo wakhti aad iyo aad u horeeya oo aan maamul iyo sheekadii iyo aan lagu riyoonaynin aan meeshaan ayaan caawa ka sheekeynayaan soo marnay. Iyada oo magaaladani sida ay u taallo waa sawiradeedii iyo taariikhdeedii kolley waa la hayaaye, Ilaahay unbaa garanaya berigaas sida u tiil. Magaalooyin kale iyo meelo kalena iskaba dhaafba.
Dalkan waa soo marnay berigaas, Xamar ilaa Gaalkacyo ayaan lug ku tagnay, magaalooyinka Soomaalida oo dhan yaan soo marnay annagoo cilmi baaris iyo dib u heshiisiin iyo amuuro la xidhiidha wadna. Maalintaas ninkii Soomaaliya arkay, joogay, dhex maray iyo maanta runtii farqiga u dhexeeyahay aad iyo aad ayuu u garan karaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, wax badan oo badan oo badan ayaa idiin qabsoomay. Waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira ee ku dhex nool in aanay in badan oo ka mida dareemin ama aanay arag, laakiin markaad ka baxday bannaanka muddo aad ka jirtay aad soo noqotaba, mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo, sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay'adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay aan u malaynayaa guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqataa, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana in dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan wax adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiinna Soomaaliya oo dhanna way u taqaanaa, ayaguna way isu yaqaanaa. Intaa kadib dalka Soomaaliya sidaa Galmudug aan uga hadlaynay ayuu isaguna soo maray marxalad aad iyo aad u dheer oo maxaanku idhahdaa heerar kala duwan leh, khaasatan sidii Jamhuuriyadda saddexaad ay u aasaasantay 26 sano ka hor, xilliyo kala duwan, xilli dheer oo kumeelgaarnimo ay soo martay, xilli kumeelgaarnimadii ay ka soo baxday, laakiin shaqada la qabanaya in badan oo ka mid ah ay ahayday shaqadii xilliga kumeelgaarka in la qabto ay ahayday. Hase yeeshee maalin walba iyo sanad walba meel ay isu soo u soo hooyanaysay, qor isu dhiib ayay ahayd. Maanta dalka Ilaahay mahaddii meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo ididiila leh ayuu marayaa. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee, waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaanu soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas'uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas'uuliyiinta ah ee meesha fadhida, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maantay gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahaddi ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor u soo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay u sii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah Waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaanku yidhahdaa oo ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo ka mid a way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waay maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay. Waay maalintii dowladdu ay naga burburaysay Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. Soddon iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsato. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ma ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeyo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn haddii Alla yidhaah waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaah dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Intaa kadib caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes ma aha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin, meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin, dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland.